نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. Nacam, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: bal maya, ma aha waxaad sheegteen, sawalat waxay u qurxiyeen lakum idinku anfusukum nafyaalkiina ayaa idin qurxiyey, amran arrin baa idin qurxiyeen oo aad samayseen. Fa sabrii aniguse sabarkayga sabrun weeye jamiilun ah, sabar wanaagsan oo aanan lahayn calaacal iyo cabasho aanan lahayn ama argagax aanan lahayn. Casaa mudan Allah an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim iyagu jamiican dhammaan, innahu isaga huwa isaga keliya ayaa ah alcaliimu ogaal badane, alxakiimu xikmad badana. Nacam, waxay noo joogtay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, owlaadu Yuusuf oo 11koodiiba israacay, Nebiyullaahi Yacquubna u dardaarmiyey una sheegay dardaarankiisa inuunan qallaha iyo qadarka Allah waxba ka qaban karayn, wixii uu ka dareemayna ay dhaceen. Waa iyagii yimid safartii labaad, walaalkood inay keeneen ku ballameenna keenay. Nebiyullaahi Yuusufna uu si u shirqoolay oo inaan ayaga dareemayn si uu walaalkii uula haro, sharcigii uu kula hari lahaana afkooda uu ka helay. Qorshihii u degay waxay ahayd in suuskii boqorka oo ummaddaba wax looga beegahayay alaabtoodii la dhexgeliyey, kadibna lagu qabsaday intaanan la sugin oo aanan kala caddaanin. Ayagii la weydiiyey: haddaba waxbaad xaddeene, haddii aadan wax xadin, ninkii waxadaya sharcigiina see loo gelaya lagu maamuli? Oo ay yidhaahdeen isaga ayaaba loo qaadanaya. Arrintii ayuu Nebiyullaahi Yuusuf uga taagsaday oo walaalkii Binyaamiin kula haray. Markii arrintii caddaatay, xukunkiina ay hooriba u rideen, Nebi Yuusufna oo arrintii ayageed ku fuliyey, waa kuwii calaacal uga tegay oo yidhaahdeen: inna lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanah, beddelkiisa qof anaga naga mid ee la har oo isaga noo siida ay yidhaahdeen. Isna waa kii uga jawaabay: macaada Allah an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacanaa cindah. Allahan ka magangalnay buu yidhi, qofkaan tuugadeenna ku helnay qof aanan ahayn in aan qabsanno oon la harno, haddiin sidaa yeelo daalimiin baanba noqonaynaa buu yidhi. Iyagana waa tii markay ka rajabeeleen goonni isugu baxeen oo tashaday. Showrkoodii kii madaxda u ahaa ama uga da'daweynaa waa kii uu dardaarmiye uu yidhi: kolley anuga tegi maayo inta aabbahay soo noqo ilay fasax iga siinayo inaan noqdo, ama ma ahee wiilkan arrintiisa Allah si kale igu xukumayo, anugu halkan ka tegi maayo, adinka taga, aabba u taga, runtana u sheego. Naam, runta waa siduu isagu arkayey. Waa kii yidhi: waxaad ku tidhaahdaan yaa abaana ina bnaka saraq wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiin. Cudurdaarashadoodii waxay ku soo gunaanadeen.
Iyagoo yidhaahdeen: wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiin, was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha. Waxaad weydiisataa ood waraysataa haddaadan annagana aaminayn degmadii dhulkii Masar oo arrintaa ka dhacday iyo safarrihii jidka isla soo qaadnay oo nala lugta ah oo ka warhayay, kuwaa warayso, annagana run un baan kuu sheegaynaya, wa innaa la saadiquun. Sidaas ayay warkoodii ku soo gunaanadeen, waayo waxbaa u horreeyey, way dhaawacan yihiin, ma dhiirana, cudurdaaro badan ay soo qadimeen. Ha ahaatee Nebiyullaahi Yacquub warka kama qaadan, waayo dhaawacii hore ayaa ku yaalla, midka dambena kii hore ayuu danqiyey. Qaala wuxuu ku yidhi: bal waa idraab, xukunkay rideen ayuu ka rogmaya, ka danisanaya uu leeyahay: bal ma jirto arrintaas, saas ma ahayn sida aad sheegteen inuu wiilkaa uu xaday uu tuugo loo qaatay ah, ma jirto. Maxaa jira dee? Sawalat lakum anfusukum amran, neefyaalkiinaa idiin qurxiyey arrin kale oo dabin ah oo aad samayseen. Aniguse waxaan sameeyo kale ma laha, sabar aan Allah ku aqoonsado keliya ayaan sabraya. Waxaanse Rabbi ka rajaynayaa ragga maqan dhammaantu inuu ii wada keeno. Yaa maqan? Saddex nin baa maqan: Yuusuf oo wari wacal aan laga haynin, Benyaamiinoo la yidhi waa la xirtay, ninkii kale oo weji uu ku imaado waayey, ama Rawbiil ha ahaado magaciisa ama Yahuuda ha noqdee, oo arrintaas Masar u joogo awgeed. Saddexdaaba way maqan yihiin. Marka wuxuu yidhi: Allah waxaan ka rajaynayaa ragga saddexduba inuu Allah ii keeno, waayo Allah ayaa addoommadiisa arrintiisa uga aqoon badan oo masaalixdooda garanaya, xakiimahoo murti badan oo sanco wanaagsan oo wax waliba say ku habboonayeen ku hagaajiyo. Aan ku noqono. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: bal maya, waxaad sheegteen ma ahayn. Sawalat waxay u qurxiyeen anfusukum nafyaalkiinu lakum adinka waxay idiin qurxiyeen amran, arrin bay idiin qurxiyeen ood samayseen weeye, waxaad ii sheegaysaan ma jiraan. Ee fa sabrii, sabarun sida hadday u qoran tahay waxaan ka dhignay khabar limubtada'in maxduufin, mubtadaha ayaa wuxuu noqonayaa fa sabrii, sabarkaygu. Inta iyada mubtada laga dhigana khabar waa loo qadiri karaya, laakiin sida horaa ka macaan. Fa sabrii, anuga sabarkaygu sabrun weeye jamiilun ahoo wanaagsan oo aan argagax iyo aanan Alla ka sheegashaba lahayn. Casaa mudan Allaahu an ya'tiyanii, weliba rajadiisa u nooshahayday, casaa mudan Allaahu an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim iyagu jamiican dhammaantood. Innahu Rabbi huwa isaga keligii ayaa ah labada tilmaamoodoo soo socotaa mid kulansaday, alcaliimu alla ogaal badan weeye addoommadiisa xaaladahooda iyo danahoodaba, alxakiimu xikmad badan oo maamul wanaagsan oo wax waliba siday ugu fiicnaayeen u hagaajiyo. Watawallaa canhum wa qaala yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Intaa markuu ku yidhay wuu ka jeedsaday, dhabarku aadiyey. Watawallaa wuu ka jeedsaday canhum xaggooda, warkooda oo dhanba dhabarku u duway. Wa qaala wuxuu yidhi asagoo isla hadlayo: yaa asafaa, tiiraanyadayday, calaa Yuusufa, Yuusuf aanu tiiraayaysnahay. Rabbina wuxuu yidhi: wabyadat waxaa caddaadeen caynaahu labadiisii indhood min alxusni, murugo daraaddeed la caddaaday, caad baa koray indhihii. Fa huwa isagu kadiimun mid buuxa weeye, murugo la buuxay. Nacam, raggii warkooda oo dhan buu nacay oo ka jeedsaday, markaasuu isla hadlayoo wax maankooda iyo maskaxdoodaba aanan ku jirin. Ayaga Yuusufaa maanta warkiisa la soo qaadayaa, Yuusufaa la filanayaa, Yuusufaa nool, sheekada ma hayn iyo Yuusufaa xora. Nacam, way Nebiyullaahi Yacquub weli wuxuu maanka ku hayaa ruyadii wiilkiisa Yuusuf oo yar ku riyooday. Weliba wuxuu rumaysan yahay ruyadaas maalin un Inay rumoobi doonto. Nacam, maqnaanta uu ka maqan yahay iyo jacaylku u qabay maalintii markii ay khiyaamada samaynayeen oo ay dhaheen maxaadan nooga aaminaynin calaa Yuusufa, jawaabtiisii waxa ugu soo horraysay innii layaxsununii an tadhabuu bih, inaadba igala tagtaan ood meeshayda ka wadaan ayaanba la tiiraanyoonaya oo i dhibi. Idan haddii intaasoo sanoo la kala maqan yahay, wariyo wacaal aana laga haynu ku nool yahay, maxaad ka malayn? Nacam, watawallaa wuu ka jeedsaday Yuusuf, Yuusuf aan sheegay nabiyillaahi Yacquub, canhum ay can awlaadihi, wiilashiisii warka u sheegay wuu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi isagoo isla hadlayo, yaa asafaa tiiraanyadayday, calaa Yuusufa, Yuusuf daraaddii u tiiraanyaysanahay. Wabyadad waxaa caddaadeen caynaahu labadiisii indhood ayaa min alxusni murigo daraaddeed ayay la caddaadeenoo caad koray madowgii lumay. Fa huwa isagu kadiimun waa mid buuxo, murugo la buuxo, meel uu sheegtana aanan haynin. Qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Dadkan say u kala duwan yihiin fikirkooda fiiri. Qaaluu waxay yidhaahdeen markuu sidaa yidhi, maxay ka jawaabayaan? Weedhiisii ahayd yaa asafa calaa Yuusuf, taasaa weliba ayaga ay dhaawacayso ka dhirfayaan. Waxay ku yidhaahdeen tallaah, Allah ayaan ku dhaaranay, laa tafta'u dayn maysid, tadkuru inaad sheeg sheegtid Yuusuf, Yuusuf inaad soo qaadqaadid dayn maysid, xataa inta takuuna aad ka ahaatid xaradan sakaraad ama god qarkii, aw amasana takuuna aad ka ahaatid min alhaalikiina kuwa dhintay oodba ka dhimatid. Waxay yidhahdeen Allaan ku dhaarannaye, Yuusuf sheegiisa dayn maysid ilaa aad god uga dhowaatid ama aad god gashid oo dhimatidba. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi tafta'u laa uqadir laa tafta'u dayn maysid, tadkuru inaad sheeg sheegtid Yuusufa, Yuusuf inaad sheeg sheegtid, ilay sheegitaanka weli waa xusuusan yahay, maskaxdu weli ku xasuusan yahay, xataa takuuna intaad ka ahaatid xaradan sakaraad, sakaraad ilaad ka ahaatid, aw amasena aadba sii dhaaftid oo takuuna aad ahaatid min alhaalikiina ay min almowta, mowdkaadkaba aad ku darantid. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allahi wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Qaala wuxuu ku yidhi inamaa in kale ma ahin, ashkuu waxaan u sheegani, bathii cabashadayda ama calacalkaygu iyo wa xusnii tiiraanyadayduba, ila Allaahi xag alla unaan u sheeganay, waxba idiin sheegan maayo, waxbaan idinka dooni maayo. Wa aclamu waxaanse ka ogahay, min Allaahi xag alla waxaan ka ogahay, maa wax laa taclamuuna aadan ogayn oo Allaha naxariistiisa iyo maamulkiisa wanaagsan, qadihiisa iyo qadarkiisa waxaadan ka garanaynin baan ka garanaya. Waay rajaan qabaa oo anuga xag Allaan rajo ka qabaa wey, naxariistiisanoo isku hallaynayo, idinkase waxaa tihiin wixii la dhihi jiray ilku garaadla. Nacam, qaala wuxuu ku yidhi markii ay weertaa qaraar ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi innamaa in kale maba ahayn, ashkuu keliya waxaan u sheegani, bathii, bathiga waxa weeye walwalka, walwalka oo waxaad u sheegatana aanan lahayn oo aadan qarin karaynin. Bathii cabashadayda, maalacalkayga iyo wa xusnii tiiraanyadayduba, ilallaahi xag alle keliyaan u sheeganaya. Wa aclamu waxaana ka ogahay jaahiliyahow, min Allaahi xag alle anigu waxaan ka ogahay, maa wax laa taclamuuna aadan ka ogeyn minhu, alle xaggiisa aadan ka garanayn baan ka garanaya. Liwaa nabi ah. Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Wuxuu ku yidhi yaa baniya wiilashayday, idhabuu taga oo Masar aada way, fataxasasuu soo barbaara, Min akhbaari Yuusufa wa akhiihi, wararka Yuusuf iyo walaalkii wararkooda soo baara. Walaa tay'asuu, ha ka quusanina, min rawxi illaahi, naxariista Allah, oo ah Yuusuf inuu nool yahay, naxariista ha ka quusanina. Innahu ilay laa yay'asu, kama quusto, min rawxi illaahi, naxariista Allah, ilaa waxaa ka quustaa keliya alqowmu, dadka alkaafiruuna, gaalada ah. Gaalada aan alla aqoon keliya ayaa naxariista Alla ka rajabeesha wey haddii in yaroo dhibaata ay qabato. Nacam, Nabiyullaahi Yacquub waad u jeedaa rajadiisa siday u xooggan tahay. Muxuu ku yidhi? Wiilashayday, waxaad yeeshaan arradii aada oo Banyaamiin lagu reebtay, waxaad soo barbaartaan Yuusuf iyo walaalkii Binyaamiin. Yuusuf wuuna soo hormarshay qolada Yuusuf umaba noole, isna wuxuu soo hormaray Yuusuf. Haddayse waa kii yidhi: casa Allaahu an yaatiyanii bihim jamiican. Wuu jamciyey damiirkaas, saddexuu ka dhigay, haddana labuu sheegay. Yuusuf iyo Binyaamiin wararkooda soo barbaaruu yidhi. Kii saddexaad muxuu uga jaray? Nacam, mufasiriintu waxay leeyihin wuxuu uga jaray ninka meeshiis waaba la ogyahayba, waana nin xor aho asaa khiyaarkiisa ku joogay, maayna nin haastaba ma jiro. Masaruu joogaa, khiyaarkiisuu ku joogaa, nin haysto ma jiro. Yuusuf wari wacaa lagama hayo, ninkan kalena waa la qabsaday baa la yidhi, oo gacanteedu ku jiraa, waaba la addoonsaday baa la dheh. Idan labadaasaa welwel ku haysa haya mooye, ninkan kale Rawbiil ama Yahuuda kii u ahaadaba, ninkan waa nin khiyaarkiisa ku joogo oo bannaankiisa iska joogo, cidna aynan haysan. Nin kaloo la haysto daradii u jooga maana isaga maba la haystaba. Sidaa awgeed wuxuu sheegay labadaa keliya. Wuxuu ku yidhi: yaa baniya, wiilashayday, idhabuu, taga, ilaa Masra, Misra aada, fataxasasuu, soo barbaara, min Yuusufa. Taxasuska iyo tajasuska wax wardoonida isla yihiin, waxayse oo kale yihiin tajasuska wararka war xumaan loo doonayo. Jaajuusnimo waa maxay? Jaajuus wax fiican miyuu kuu dooni? Tajasus waxaa la yidhaahdaa war xumin loo doonayo, taxasusna war wanaagsan oo la doonayo wey. Taxasas ay fataxasasuu, soo barbaara, min Yuusufa ay akhbaari Yuusuf, Yuusuf wararkiisa iyo wa akhiihi, walaalkiisa soo barbaara. Walaa tay'asuu, ha quusanina, min rawxi illaahi, naxariista Allah ha ka rajabeelina oo laga yaabo inaad heshaan oo si fudud ku heshaan. Innahu ilay laa yay'asu, ma ka quusto ama ma ka rajabeelo, min rawxi illaahi, naxariista Allah kama quustaan, ilaa waxaanan ka ahayn alqowmu alkaafiruuna, dadka gaalada ah. Gaalka hadduu dhargaana sidii dameeruhu u baqleeya, hadduu dhibaatoodana dhaqsi waa rajabeela. Waa kuwan oo waxyar markii ay xataa siyaasa ku xumaato isdilay aad aragtay, mid baa isceejiyo, mid baa isgubay, waxba isdilkooda waad aragtay, wax yar uma adkaysan karayaan. Falama dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcaziizu masana waahlana aduru waji'naa bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Nebi Yacquub waa kii diray wiilash oo yidhi: idhabuu, Masar aada, wiilashii warkooda soo xooraanta ama soo barbaara. Way tageen, Masaray tageen. Waxaa loo tagay Alcasiiz, mudanihii baa loo tagay, isaga markaas ra-iisul wasaare oo kalew. Falamaa dakhaluu, waa ka markay u yimaadeen, falamaa markii dakhaluu ay u soo galeen calayhi ay calaa Yuusuf, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, mudanow, masanaa waxaana taabtay annaga kula hadlayno iyo wa ahlanaa reerkeennuba adduru, dhib ayaana taabtay, abaartii baa sii dheeraatay oo adkaatay. Waji'naa waxaan la nimidoo keensannay bibidaacatin, badeeco, musjaatin oo haddana liidato, tirada iyo tayadaba ku liidato.
Ee fa awfi, oofi oo buuxi, lanaa annaga noo oofi, alkayla, beegidda ama miisidda noo buuxisaad ma hore nooga buuxin jirtay. Watasadaq, ku sadaqayso, calaynaa, annaga nagu sadaqayso, oo waxaan xunoo qiimaha daranoon keennay wax qiimo leh naga sii ama wax dheeraad ee nooga dara. Ina Allaha yajzii, wuxuu ka abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa sadaqaystaaye, Rabbi sadaqadooda waa ka abaalmariyaaye. Sidaa ayay u cawdeen. Nacam, markay yimaadeen, intaynan sheekadii ka hadlin, ilaa nin baa ka maqan ayaga. Nebi Yacquubaa laba nin ka maqan yihiin mooye, ayaga nin unbaa ka maqan, Benyaamiinoo ayaga lagala haray unbaa ka maqan. Yuusuf sheekadiisa maali maskaxba kuma hayaan. Intaynan arrintaa kala hadlin, dhibkoodii haysti baaba kala weynaaday. Dhibkii abaarta kuleelkeeda iyo gaajada dhulka ka jirtay ayaa kala weynaatay. Cabashadaanay ula yimaadeen. Waxay dhaheen: mudanow, dhib baana taabtay, dhibaatadii abaarta ayaa annaga iyo reerkeennaba na taabatay. Wax aan wax ku iibsanaynin oo lacag ahoon la nimidna waa wax liito oo qiimo xun. Aniha wax kaamil ee na sii, waxaan yarka ahoo oon qiimaha xunoon la nimidna naga qaado oo wax wanaagsan nooga qaado, sadaqaha nooka ku ahaatee, Allah ayaa ka abaalmarinaya. War sidaa ayay ku yidhaahdeen. Jawaabtaan arki doonaa marka halkii sheekada u soo socotay hadda gaari doontaa. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calayhi ay calaa Yuusuf ay u soo galeen, iyaga weli garan maayaan ila inuu Yuusuf yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, ile waxa waddankaba ka talinayo boqorka ku aaminay oo faraha uga qaaday waa isaga. Waxay dhaheen: mudanow ama sharaf low, masanaa, waxaana taabtay, iyo wa ahlanaa, annaga iyo reerkeennuba, adduru, dhibkii ayaana taabtay. Waji'naa, waxaan la nimid oo inaan wax ku iibsanno uu la nimid, bibidaacatin, badeeco, ilaa badeeco lagu iibinayo wey, musjaatin, ahoo liidato ama qaliilan ahoo yar. Fa awfi lanaa, noo oofi oo noo kaamil, alkayla. Fa awfi lanaa, noo oofi oo noo kaamil, alkayla, beegga. Nacam, watasadaq calayna, nagu sadaqayso. Maxay ku jeedaan nagu sadaqayso? Maxay ku jeedaan? Laba siyoodba mufasiriintu waa uga jawaabeen. Mid waxa weeye, waxay waa yar yihiine wax dheeraade nooga dar, sadaqaha ku noqdeene. Macnaha labaadna waxa weeye, waxeenna way liitaane, wax kaamil ahoo macno leh nagu sii, sidaas oo kale sadaqaha kuu noqdeene. Fa awfi lanaa, noo oofi oo noo kaamil, alkayla, beegga ama suuska, ilaa kiila ma jirine. Watasadaq, sadaqayso, calaynaa, annagana nagu sadaqayso. Ina Allaha yajzii, wuxuu ka abaalmarini, almutasadiqiina, kuwa sadaqaystaaye sadaqadooda uu ka abaalmariyaay. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Qaala, wuxuu ku yidhi Yuusuf: hal calimtum, miyaad ogaateen, maa waxaad facaltum ku samayseen, biyuusufa iyo wa akhiihi, walaalkii, id mar aad antum idinku jaahiluuna doqomo ahaydeen. Yuusuf in badanuu isa soo geejiyey, laakiin hadda waa la taabtay, caatifadiisii baa kacday, isgiijintii isqarintii marka waxaa weye dahu ka rogay, shaacuu ka qaaday, waa isa soo bandhigay inuu Yuusuf yahay buu iisu sheegay. Qaab canaaneed buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ma ogsoon tihiin waxaad Yuusuf iyo walaalkii ku samayseen mar aad doqomo ahaydeen? Xoogaa oo cudurdaarid wey markuu leeyahay doqomaad ahaydeen, xoogaa oo cudurdaari, maanta jaahiliin baad ahaydeen, maantase ma ihideen. Qaaluu, waxay dhaheen.
A innaka, ma adiga, la anta, ma adiga Yuusuf ah? Qaala, wuxuu ku yidhi: Ana Yuusufu, anigaa Yuusuf ah. Wa haadaa, midkaninna, akhii, walaalkay weeye. Qad waxaa dhab ah manna Allaahu, Alla inuu ku galladaystay, calaynaa, anaga dusheenna inuu nagu galladaystay maanta wada jiritaan iyo maamul boqortooye. Innahu Rabbi man ruuxii yattaqii ka baqo oo wayasbir sabro adkaystaaye, fa ina Allaha laa yudiicu man laa yaco ajra almuxsiniin, samafalayaal ajarkooda Rabbi marna ma laayaco. Nacam, maxay ku jawaabeen? Qaaluu tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunna lakhaati'iin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Tallaahi, Allaan ku dhaaranay, laqad waxaa dhab ah aaharaka Allaahu, Allaha inuu ka doortay, calaynaa, aduga kaa doortay, Allaha inuu naga kaa sarraysiiyey. Wa innaa annaga kunnaa waxaan ahayn la khaati'iina, kuwa gafsan. Qaala, wuxuu ku yidhi: Laa tahriiba, eedeyn, calaykum, korkiinna ma ahaanin, alyowma, maanta. Maanta eed idinma haysto. Yakfir Allaahu lakum, Allana haadiin dembi dhaafo. Wa huwa, isaga ayaa ah arxamu araaximiin, inta naxariisataay midka uga naxariista badane. Nacam, waa laysu yimid. Markii ay u yimaadeen oy dhibaatadoodii soo bandhigteen, kaalmo ka codsadeen, buu markii isu caddeeyey. Nacam, Yuusuf waxaad ku samayseen iyo walaalkiin waad garanaysaan. Tan Yuusuf waan isin ogeene, tan waxaa walaalkiina hagardaamadii iyo hagarjugleenta ay ku hayeena sidaas u weyneed. Waayo ayagaba ma inkireen, ma doodan. Isagii walaalkii waxaad ku samayseen ma ogtihiin, may doodanin. Nacam, ku noqono. Qaala, wuxuu ku yidhi: Hal calimtum, maad ogaateen, maa waxaad facaltum ku samayseen, biyuusufa, walaal Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, id mar aad antum idinku ahaydeen jaahiluuna, kuwaan wax ogeynoo doqomaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: A innaka, ma adiga, la anta, ma adiga ayaa Yuusuf ah? War ma adigan adiga nala hadla miyaaba Yuusuf ah? Qaala, wuxuu ku yidhi: Ana Yuusufu, aniga ayaa Yuusuf ah. Yuusufkaad ceelka ku rideen oo aad shilimaadka yar ku iibsateen, aniga ayaa ah ood hadda ii jeedaan. Wa haadaa, midkanina oo aad u haysateen addoon kalaas loo hantiyey, akhii, walaalkay weeye. Qad waxaa dhaba manna Allaahu, Alla inuu ku galladaystay, calaynaa, annaga nagu galladaystay, maanta kulmanaan wada jir ah iyo xukun iyo boqortooye buu Ilaahay nagu galladaystay. Innahu isaga, ama innahu oo damiiru sha'ni ah, man yattaqi, ruuxii baqo oo Allah ka baqaaye, ama man yattaqi, ruuxii dhowrsado oo xumi ka dhowrsada, oo wayasbir sabraa, dhib kastoo lasoo gudboonaado ku sabraay, fa ina Allaha laa yudiicu man laa yaco, oo ma lumiyo way ajra almuxsiniin, samafalayaal ajarkooda Rabbi marna ma lumiyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo gefkoodii ictiraafayo: Tallaahi, Allah ayaan ku dhaaranay, laqad waxaa dhab ah aaharaka Allaahu, Alla inuu kaa doortay, calaynaa, dusheenna, Alle inuu kaa doortay oo naga kaa fadilay wey, naga kaa sarraysiiyey. Wa in intan waa mukhafafa min athaqiila, ismuhaana waa damiir wa innaa wey. Wa innaa annagu kunnaa waxaan ahayn lakhaati'iina, kuwa gafsan oo khaldan ayaanu ahayn. Qaala, wuxuu ku yidhi: Laa tahriiba, eedeen ama canaan, calaykum, dushiina ma ahaan, alyowma, maanta. Maanta haddii la saamaxay, maamaha kale waa ka daran yihiin.
Marka wuxuu yidhi, eedeen maanta korkiina ma ahin. Yakfir allaahu lakum, duco uga daray. Yakfir allaahu lakum, Allaha dhaafo way oo dunuubtiinna iyo gefkiinna ha idiin dhaafo. Wa huwa isaga ayaa ah arxamu araaximiin, inta naxariisatahay kan ugu naxariista badan. Waa la iswaraystay, reerkii ka warrama, xaaladee lagu jiraa, waalidiin ka warrama. Waa laysu warramay. Markuu xaal ogaaday wuxuu ku yidhi: idhabuu biqamiisii haada faalquuhu calaa wajhi abii ya'ti basiira waatuunii biahlikum ajmaciin. Wuxuu ku yidhi: idhabuu, la tega, qaada, biqamiisii, qamiiskayga, haadaa kan ah, fa alquuhu, ku tuura ama saara, calaa wajhi abii, aabbahay wejiga ka saara, ya'ti wuxuu noqonayaa basiiran, mid wax arko. Adigile waagi dhabeelay. Wa'tuunii, ii keena, biahlikum, reerkiinu, ajmaciina, dhammaan. Wuxuu yidhi duqa hadduu indhabeelay daawadiisa waa qamiiskan. Ilaa Yuusuf waa nin nebi ah, aabbihiina nebi kale wey. Wuxuu yidhi: qamiiskan qaada, aabbahay wejiga ka saara. Mar haddaad ka saartaan indhahaba kala caw, waxbuu arkaa. Markaas reerka oo dhan soo rara oo keena. Intee laga raraya? Shaam, Masaraa loo raraya. Meesha reer Israa'iil markaas ay tageen Masar oo ay ku badan doonaan markii dambe ilaa Fircawn sheekadiisa aan soo marin ay ka dhici doonto. Marka waxay leeyihin migii tagayeen, riwaayadaha qaar waxay leeyihiin dhowr iyo 60 ay ahaayeen, qaar waxay leeyihiin ma aha, dhowr iyo 80 ay ahaayeen, qaar kale waxay leeyihiin ma aha, dhowr iyo 300 ay ahaayeen. Maalinkii dambe oo Fircawn marka uu halaagmi doono oo badda la soo gudbinaya, Nebiyullaahi Muusa oo hogaaminayaan, waxaa leeyahay 600 ilaa 70 ee gaashaanqaadkooda keliya uu ahaa. Idan markaasay tegi doonaan, si ku tageen aan aragne. Marka wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, biqamiisii, qamiiskayga oo haadaa kan ah, mid buu tusiyey, fa alquuhu, ku rida, calaa wajhi abii, wejigay aabbihii ku rida oo dusha ka saara, ya'ti wuxuu ahaanayaa, ya'tii wuxuu noqoni, basiiran, mid wax arko. Wa atuunii, ii keena, biahlikum, reerkiinnu, ajmaciina, dhammaan, boqortooyadan Masar dhex keena. Waa la kala dhaqaaqay, iyagiina way dhaqaaqeen. Walamaa fasalat alciiru qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Walamaa markii fasalat ay ambabaxday, alciiru safarti Masar ay ka ambabaxday, qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub oo Shaam joogo, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, waxaan urinayaa, riixa Yuusufa, caraftii Yuusuf baan urinhayaa, lowlaa haddii aan an tufaniduuni, lowlaa ma ahayne inaad i dhaleecaynaysaan oo aad cantatab igu xukumaysaan haddaynan ahayn. Ila dadku markay da'weynaadaan waxaa la yidhahdaa, war iska dhaafkan, waa kharafay. Marka wuxuu yidhi, haddii aadan kharaf igu xukminayn, Yuusuf caraftiisaan urinhaya. Waa cajiib. Meesha laga soo ambabaxay waa intee? Waa Masar. Meesha Nebi Yuusuf Yacquub uu wax ka urinayana waa Shaam. Waxaas wixii uu ka dareenay dhihi doonaane fiiri. Marka walamaa markii fasalat way ay ambabaxday alciiru safartii, qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub oo Shaam joogo, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood oo Nebi Yacquub ah, innii aniga la ajidu, waxaan helayaa, macnaha waxaan urinayaa, riixa Yuusufa, caraftii Yuusuf ayaan urinhayaa, lowlaa ma ahine an tufaniduuni, inaad i dhaleecaynaysaan oo aad i cantatabinaysaan mooye, oo cantatab aad igu xukumaysaan mooye. Qaaluu tallaahi innaka la fii dalaalika alqadiim. Warkooda fiiri qallafsanida uu qabo. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii la joogay, ilay kuwa safarayba ku maqan yihiine.
Kuwii la joogay waxay dhaheen, tallah, ilay war ma ka hayaan ayaga in Yuusuf les helay, in Yuusuf qamiiskiisii la soo sido, kuwaan war ma ka hayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi, Allaan ku dhaaranay, innaka adiga aabbow la fii dalaalika, waxaad ku sugan tahay baadidaadii, yacnaa gefkaagii, alqadiimi oo hore, gefkaagii hore ood Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf ku han jirtay ayaad weliba ku sugan tahay dheheen. Oo Yuusuf xaggee buu jiraa? Yuusuf aan hadda caraftiisii uriyey hataad, Yuusuf xaggee baa jira dheheen. Gefkii hore ilay berigii hore maxay dhaheen? Ina abaana la fii dalaalin mubiinin. Markii jacaylka uu Yuusuf u qabo ay ka warramayeen, waa ku yidhaahdeen ina abaana la fii dalaalin. Haddana waxay leeyihiin baadidii berigii, khaladkii oo Yuusuf jeclayntiis ahaa aad weli qabtaa bay leeyihiin. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi baan ku dhaarannay, innaka aduga la fii dalaalika, baadidaada gudaheeda ayaad ku sugan tahay wey, baadidii alqadiimi. Baadi caqiida uma jeedee, waxay u jeedaan khaladaad ku sugan tahay oo Yuusuf aad dadka ka jeceshahay. Falamaa an jaءa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiira, qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Falamaa safartii waa soo baxday, arradii bay timid, qamiiskii baa la keenay. Falamaa markii an jaa'a uu yimid albashiiru, bishaare sidihii markuu yimid, kii farxadda siday markuu yimid, alqaa wuxuu ku tuuray hu qamiiskii calaa wajhihi, wejigiis duqi ayuu ku tuuray. Fartadda wuxuu ahaaday odaygii basiiran mid wax arkaayo. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul lakum, horisoo idinkuma dhahin, innii aniga aclamu waxaan ka aqaana min Allaahi xag Allah maa laa taclamuuna waxaadan ka ogayn. Aniga xag Allah liiga waxyoodaaye, xag Allah waxaadan ka garanayn baan ka garanayaa, soo idiinma dhihin. Nacam. Falamaa markii an jaa'a uu yimid albashiiru, bishaara wadihii markuu yimid, midka bishaarada sidii waa kii qamiiskii siday farxadda, alqaahu wuxuu ku tuuray qamiiskii calaa wajhihi, aabbihii wejigiisa ayuu ku tuuray ama ku riday. Fartadda ay fartadda wuxuu noqday way odaygii, fartadda wuxuu noqday basiiran mid wax arkaayo, macnaha wuxuu ku soo noqday araggiisii, basiiran mid wax arkaayuu noqday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, alam aqul lakum, war soo idinma dhahin wiilashayda, innii aniga aclamu waxaan ka garani min Allaahi xag Allah maa laa taclamuuna waxaadan idinka aqoonin ayaan xag Alla ka garanayaa oo naxariis iyo maamul wanaaga, soo idinma dhihin. Qaaluu yaa abaana istakfir lanaa dunuubana inaa kunna khaati'iin. Allahu akbar. Nacam, hadday isdhiibeena. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa aabbaheenow, istakfir lanaa noo dembi noo bari waayo dembi dhaaf, dunuubanaa dunuubteenna iyo gafafkeenna dembi dhaaf nooga bari Allah, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn khaati'iina kuwa gafsan. Qaala wuxuu ku yidhi, sawfa astakfiru lakum Rabbii innahu huwa alghafuuru raxiim. Ma diidin, wuxuu yidhi, sawfa mar dambe ayaan astakfiru lakum Rabbii, Rabbigay dembi dhaaf idinkaga baryayaa, innahu isaga Rabbi huwa isaga ayaa ah alghafuuru alla dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Nacam. Bishaaradii markay dhacday, warkii uu dhaboobay Yuusuf inuu nool yahay oy nololna wax ula jiraan lasoo arkay, adoogii loo yimid, adoogiina uu yidhi, waxaan idiin sheegahayey ood igu diidhayseen soo wax dhacay ma ahan ku yidhi, ayay sidaan ku calaacaleen oo qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana aabbaheenow, istakfir dembi dhaaf ud bari lanaa innaga noo bari dunuubanaa gafafkeenna aan gafnay, dembiyadeenna alla dhaaf nooga bari, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn markaan arrintaas samaynaynay khaati'iina kuwa gafsan ayaan ahayn. Qaala isna wuxuu ku yidhi, sawfa astakfiru lakum Rabbii.
Mar dambe ayaan dembi dhaaf Rabbigay idinkaga baryaya. Marka dambe waa tee markaana u dibdhigay oo uu sheegay waa kee? Culamada qaar waxay leeyihiin ilaa aakhiri leyli, hiraabadu u dibdhigay. Xilligaas ayay sida badan ducada aqbal tahay, marka saq damboo dhexe ayuu u dibdhigay. Qaarna waxay dhaheen maya, habeenka jumcada oo soo socotay buu u dibdhigay. Qaar waxay dhaheen maya, wuxuu ogaan rabay Yuusuf raggan inuu cafiyey in kale, intaasuu kale ogaan rabay. Calaa kullin sii ahaataba, Allah wuxuu noo sheegay inuu ku yidhi: sawfa, mar dambe ayaan astakfiru, dembi dhaaf, lakum, idinkaga baryayaa, Rabbii, Rabbigay. Innahu Rabbiga huwa isaga alghafuur, alla dhaafid badan, waa ruuxii dhaafitaan weydiisto, alraxiimu, u naxariis badan wey addoommadiisa mar waliba. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh wa qaala dkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada waqaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bii id akhrajanii min alsijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga alshaytaanu baynii wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifun lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh wa qaala dkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Nabiyullaahi Yuusuf safartii uga dambaysay oo bishaarada keentay waa tii uu ku soo iri dardaarankiisii: waatuunii biahlikum ajmaciin, reerkiinna oo dhan ii keena. Idan haddii la yimid, odaygiina bishaarada loo keenay oo laysku toosay, waa in la guuro. Waa la dhaqaajiyey, Masaraa la aaday, Masaraa la soo galay, Yuusufaa loo yimida waa tane. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, waa reerkii dhan, calaa Yuusufa ay u soo galeen, aawaa wuxuu u dumay ilayhi xaggiisa abawayhi, labadiisii waalidood. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi reerkii dhamma: udkhuluu, soo gala, Misra, Masar soo gala, aaminiina, idinkoo ah, in sha Allahu tacaala, hadduu Rabbi yidhaahdo. Wa rafaca, wuxuu saaray, abawayhi, labadiisii waalidood, cala alcarshi, nacam, sariirtii boqorka ayuu ku fariisiyey oo dul saaray. Wa kharuu, way hoobteen ama dhaceen, sujadan, sujuud oo lahu, Yuusuf ay u sujuudayaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf: yaa abati, aabbahayow, haadaa midkani dhacay oo sujuuddiinna ah, ta'wiilu ru'yaaya, waa fasirkii ruyadaydii, min qablu, horaan ahayd. Qad waxaa dhabaa jacala inuu ka dhigay haa ayada Rabbii, Rabbigay wuxuu ka dhigay ruyadii xaqan, dhab runuu ka dhigay. Waqad axsana, Rabbi waa sama falay, bii, aniga waa ii samafaleeyo, waa i wanaajiyey, id goortuu akhrajanii, iga soo saaray, min asijni, xabiska, oo wajaa'a keenay, bikum, idinkuna, min albadwi, baadiyaha idinka keenay, min bacdi, kadib, an nasaqa, markuu halleeyey ama fasahaadiyey, ashaytaanu baynii, aniga iyo wa bayna ikhwatii, anigii walaalahay dhexdeenna markuu shaytaan qarribay oo halleeyey. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, alla u turid badan weeye ama xog ogaal ku en weeye, limaa wixii yashaa uu doono. Innahu isaga, huwa isaga keligii ayaa ah alcaliimu, ogaal badane, alxakiimu, xikmad badana. Yuusuf isagoo caruur ah ruyaduu arkay ayaa muddo dheer ka bacdi maanta dhaboobaysa. Aayaddii hore uu ku soo sheegay waxay ahayd aayadda afaraad.
Markuu yidhi: "Yaa abati innii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin." Aayadda afaraad oo suuraddan ayay ahayd. Hadda aayaddan ay ku dhabowdayna waa aayadee? Nacam, aayadda afaraad ayay ahayd. Haddana aayadda ay ku dhabowday waa aayadde? Waa aayadda 100aad, soo maaha? Nacam. Safartan waa yimaadeen reerkii oo dhan oo iswato, Masaraa la yimid. Nebiyullaahi Yacquub iyo reerkiisii oo dhan. Nebi Yuusuf waa u baxay, wuu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntiisii waxaa ka mid ah hadalkan uu ku yidhi: "Masar soo gala idinkoo aaminiin, oon cabsi qabin, oon dhib oonan cabsi ka qabin, Masar soo gala hadduu Ilaahay yidhaahdo." Kadibna labadiisii waalidoodoo sariirtiisii boqortooyada ayuu ku fariisiiyey. Markaa ayay sujuudu dhaceen. Ma sujuudan caadiga oo jabhadda dhulka la dhigayaa, mase waa sujuud inxinaa'in, kama sida ay qaar sheegayaan mufasiriintu? Ibnu Kathiir rag uu ku jiro waxay leeyihiin waa sujuuddii caadiga ahayd in laysu sujuudo oo sujuud laysku salaamo, laysku sharfaaye. Wixii islaamkan ka horreeyey oo dhan waaba jiri jirtuu leeyahay. Sharci ayay ahayd, sharcigooda way ku bannaaneed. Xataa saxaabada qaar waxay soo gaareen, soo ma aha, kristiyankana qaarkood isu sujuuday. Mucaad ibnu Jabal oo kale meele markuu tegay waxaa jir u arkay iyagoo u sujuudayo baadariyaashooda. Xataa markuu soo laabtay waa kii rasuulku u sujuuday oo rasuulkan yidhi: "Maxaa kuwa arrintaas maxaa dhacay, see wax u jiraan?" Oo yidhi rasuulka Alla, ayaga waa u sujuudayeen wadaadadooda, adaaba ka mudan, soo ma ah? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu ku yidhi: "Haddii aan ruux inuu ruux u sujuudo amri lahaa, haweenayaan in ninkeeda u sujuudo aan amri lahaa," wuxuu yidhi, xaqa uu ku leeyahay awgii. Idan shariicadeena anaa lagu marfuuqay maahane, wixii ka horreeyey waaba jiri jireenuu leeyahay. Idan marka way ku bannaaneed shariicadooda, laakiin shariicadeena islaamka maya, kuma bannaana. Assujuudu lilaahi waxdah, Allah keliya iska leh. Nacam. Markaasuu yidhi: "Riyadaydii tafsiirkeedii maalinkii kan waaya, maanta Ilaaha run ka dhigay, anna abaal ii galoo xabsi iga soo saaray." Ceelkii lagu riday ma sheegeen, oo fiirso, si uusan damiirkooda u danqinin xadgudubkay ku sameeyeen ma sheegin. Keliya wuxuu sheegay Allah inuu xabsi ka soo bixiyey. Nacam. Iyagan waalidiintii reerkana baadiye uu ka keenay. Keliya wuxuu ku muujiyey markuu shaydaan xiriirkeenna halleeyey buu yidhi. Marka dembigii yuu saaray? Dembiga shaydaan buu saaray. Ayaga weli wuxuu waxa weye ilaalinahayay shucuurtooda. Nacam, iliya weli cabsi bay qabaan ayaga. Ninkii maalin si ogaantis u galeen oo ay maalinkii tabaryaro ay u maleeyeen, maanta ayagaa booskii jooga tabaryarida. Haya, mar hadduu yidhahdo madaxa laga wada guro, daqiiqad ma qaateen, markaasaa la wada dhammayn lahaa. Nacam. Markaa si cabsidaasoo dhan ee dareenkaas ugu saaro, maba dulmarin xadgudubkoodii. Qaala waan ku noqonnee. Falamaa dakhaluu, aan joognay, markay u soo galeen waa reerkii oo dhan, calaa Yuusufa aawaa wuxuu u soo dumay ilayhi xaggiisa abaweyhi labadiisii waalidood, kuwaana soo gaar u soo dhoweeyey, ile waalidka dad kale waa ka xaq badan yahay. Wa qaala, muddo dheerna way kala maqnaayeen, soo maaha? Muddo dheerna waa la kala maqnaa. Wa qaala wuxuu ku yidhi: "Udkhuluu, soo gala, Misra, dhulka la yidhaahdo soo gala, aaminiina xaal aad tihiin kuwa ammaan ahoo bad qabo, in shaa Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo." Wa rafaca wuxuu u kor yeelay, wuxuu saaray way abaweyhi labadiisii waalidood, cala alcarshi, sariirtii boqortooyada ayuu saaray. Carshiga kaasaa la yidhaahdaa, sariirta boqorka ayaa la dhahaa. Wakharuu way dhaceen raggii oy dhan reerkiiba, sajadan xaalay kuwii sujuudayo, lahu isaga u sujuudayo. Wa qaala wuxuu yidhi: "Yaa abatii, aabbahew, haadaa arrinkani hadda aan joogno waa ta'wiilu ru'yaaya, waa fasirkii riyadayda oo min qablu hore ahayd oo aan dhahay innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Wuxuu yidhi waa fasirkeedii kan. Qad waxaa dhaba jacalahaa inuu ka dhigay Rabbii, Rabbigay riyadii wuxuu ka dhigay xaqan, dhabuu ka dhigay runa. Waqad axsana bii buu, waxaa dhab ah axsana bii, Rabbigay inuu ii ixsaan falay, inuu ii ixsaan falo, ii nimceeyey. Id markuu akhrajanii iga soo saaray min asijni, xabiski markuu iga soo saaray Rabbi wuu ii nimceeyey. Wa wajaa'a bikum, idinkana idinka keenay, min albadwi, baadiyaha idinka keenay, min bacdi kadib an nasaqa, nasqiga hutaynan waa noqotaa, fasahaadinna waa noqotaa. Markuu halleeyey wey ashaytaanu baynii iyo wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalaheen xiriirkeenna dhexdeenna markuu halleeyey kabacdi. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, turitaanna waa noqotaa, latiifun xog ogaalna waa noqotaa, limaa wixii yashaau uu doono Rabbi xog ogaal buu u yahay weeye. Nacam, innahu huwa, isaga keligii ayaa ah alcaliimu, alla ogaal badan, alxakiimu oo xikmad badan, alla wax waliba og, addoommadiisa danahooda, arrimaha aayaha ay ku dambeeyaan oo dhan allaha og weeye. Alxakiimu haddana falsan oo maamulkiisa, afcaashiisa, aqwaashiisa, maqaadirtiisa oo dhan ay xikmad meeran yihiin, wax xikmad la'aan oo iska yaal maba ku jiraanba. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatira alsamaawaati waalardi, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii muslima waalxiqnii bialsaalixiin. Yuusuf wuxuu yidhi, isaa ilay warka wataye, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigeeyow, qad waxaa dhaba aataytanii inaad iga siisay min almulki, boqornimo xaggeeda, wacallamtanii waxaad iga bartay min ta'wiili alaxaadiidi, riyo fasirkeedana waxbaad iga bartay, faatir asamaawaati, samadaha iyo waalardi midka uumayow, anta adiga ayaa weliyi ah, adiga ayaa mar waliba maamulahayga ah ama adaa gargaarahayga ah, fi dunyaa iyo waalaakhiratiba. Tawafanii, i oofso markii aan dhimanayo, musliman anigoo ah, wa alxiqnii, ina haleeshii, bisaalixiina, suubanayaashii iga horreeyey i haleeshii waay. Nacam, Nabiyullaahi Yuusuf warkiisa waa soo socday. Wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya ayay ahayd. Nacam, markii marka nimcadii u kaamilantay, nabinimadiisii alla siiyey, boqortooyo looga daray, reerkii kala maqnaa, marka wixii oo dhan laysugu keenay, buu sidaani ku ducaysta alla ku baryay. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, boqortooyo waxbaad iga siisay, riya safarkeedana waad i bartay, ee mar waliba adduun iyo aakhiro mar waliba adaa maamulahayga ah, ee marka aan dhimanayo idil anigoo muslima, muslimnimo igu dil, ina haleeshiyo iga dabagee nebiyaashii iga horreeya, saalixiinta kale, bisaalixiina, dadkii soo suubanaa oo nebiyaashii ahana iga dabagee oo igu dar, macnaha darajadooda i gaarsiiyo. Nabiyullaahi Yuusuf meeshan uu leeyahay tawafanii oofso, ma geeriyu dalbanaya? Shariicada Islaamka in geeri la dalbadaay ma bannaana, dhib kastoo qofka qabtaay in dhib diineed u jira mooye, dhib diineed oo qofka diintiisa u baqay inay jirta mooye, dhib adduunyo kale qof inuu geeri u tamaniyay shariicada Islaamka ma bannaana. Qofka xataa hadduu dhibka ka bato, wuxuu kaliya dhihi karaa: Ilaahayow, nooley hadday nolosha khayr ii tahay, idil hadday geerida khayr ii tahay, laakiin Ilaah idil inuu isdilo iskaba dhaaf, inuu isdilo iskaba daayo, ee waa la ciilay iyo waa la cadaadiyey iyo marka wixii laisku dili lahay ma aha, shariicada Islaamka kuma jirto. Marka culammada waxay leeyihiin, Ibnu Kathiir rag uu ku jiro, waxaa suuragal ah inuu u jeedi hadda idil ma ahine, hadday tayda gaarto muslimnimo igu oofso u jeeday, hadday tayda gaarto muslimnimo igu oofso, kolley waan dhimanayaa. Ku noqono, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, Ee yaa rabbi weeye, xarfunidihii ay laga xadfay. Rabbigeeyow, qad waxaa dhaba aataytanii inaad siiday min almulki, ay bacda almulki, boqortooyada adduunyadao dhan lama siinin, tan Masar keliya wax laga siiyey. Idan bacda almulki way boqortooyaad wax iga siisay. Wacallamtanii waxaad i bartay min ta'wiili alaxaadiidi, riyooyinka fasirkoodan waxbaad iga bartay. Faatira asamaawaati, ay yaa faatira asamaawaati, waa munaada mudaafa, allihii samadaha iyo dhulka abuurayow, anta adiga ayaa ah waliyi, adaa gargaarahayga ah ama maamulahayga ku ah, fi dunyaa, adduunye iyo waalaakhira labadaba dhexdooda. Tawafanii, i oofso, waa haddii tayda gaarto, musliman anigoo ah oo islaamnimo igu dil. Waxaad ogaanaysaa diinaha oo dhan inay ahayn islaam. Wa alxiqnii, ina haleeshii, bisaalixiina, susuubanayaashii iga horreeyey oo nebiyaashay ahaan i haleeshii. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Daalika aayaddana taasay raacsan tahay. Rabbi wuxuu yihi daalika alkhabaru, warkaa Nebi Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray bilowgoodii ilaa dhammaadkoodii isku soo dareen, min ambaa'i alghaybi, wararka qarsoon ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi annagaa kuu waxyoonayn, ilayka adiga kuu waxyoonayn. Wamaa kunta ma adaan ahayn, ladayhim agtooda ma ahayn walaalihii Yuusuf, id ajmacuu amrahum, markay arrintooda go'aansanayeen adiga lamadaan joogin. Wahum iyaga oo yamkuruuna ahoo shirqoolayo. Idan warkaa Nebi Yuusuf wararka aan la aqoonin inuu ka mid yahay, wararka aad adina aqoonin, ummadaadana ay aqoonin inuu ka mid yahay. Aqoonta aad aqoontay oo aad hadda ka sheekaynaysid waxay daliil u tahay inaan ku waxyoonay ood nabi tahay. Daalika kaasi oo wararkaas la soo sheegay, almadkuuru min qisati Yuusuf wa ikhwatihi, kaa laga soo warramay oo Nebi Yuusuf iyo walaalihii iyo wixii dhex maraya, min wuxuu ka mid yahay ambaa'i alghaybi, wararka qarsoonoo la wada ogeyn, cilmulghaybkuu ka mid yahay. Nuuxiihi waan u waxyoonaynaa, ilayka adigaan kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ma ahayn adigu ladayhim agtooda, id markay ajmacuu ay go'aansanayeen way ama go'aaminayeen amrahum, arrinkooda markay go'aaminayeen in Yuusuf ceel lagu ridaa, amarkaa markay go'aaminayeen adiga ma aadan la joogin. Seed ku ogaatay haddaan annagan ku waxyoonin? Annagaa ku waxyoona way, saasaad ku ogaatay. Wahum iyaga oo marka ay arrinta go'aaminayeen maxay doonayeen? Wahum yamkuruuna, iyagoo shirqoolayo, hagardaaminayo. Hagardaama ahayd ilay wixii ku tashadeen ee go'aanka ku gaareen. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniina. Waqtiga waa ka tagaala dheh. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.